Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda kala duwan ee warbaahinta qaranka. Waxaanan codsan lahaa, maadaama aynu ku jirno xaalad corona, in la yaro kala durko oo la yaro taxadiro. Intaa kadib, tan iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayay waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinayo inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta, oo markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladda ma jirto aada u werwaray. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno ay la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekaysiinaysay mid madow. Muddo aada u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyaan, wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka Soomaaliyeed, aadna way u jeclahay, sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn, wax wax taraya mooyaane. Iyadoo waxaa soo dhami jiraan, haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xiriirka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xiriirka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd, oo aan meella ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadii ahaa dowladda ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac. Waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey usoo daawatay. Mar labaadna ma rabaan inay filimadaa dib u daawadaan argagax ah ee dowlad la'aanta. Warqaddan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan.
Dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga. Waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor leh. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeennu ugu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jeclaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabi'inaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxaa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo ayaynaanu jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalah oo shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There's ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaabay dii kuleeyihi dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorate bay noqotay, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Interim baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xalay hadallada ku jiray heestii Abwaan Cabdiqayse ahaa: ku wiirsaad lahaydo noloshaba ha waaye, aniga awoodkaygu iyo waqtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iyo lama harin. Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornaa ay la hareen ma garanayo. Aniga awoodkaygu iyo waqtigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iyo lama harin. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay idhahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay idhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay yidhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xikmaddii Carbeed ee odhan jirtay: "Asukuut calaamatu rida"? Aamusku oo waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizaar Qabaanigii reer Syriana waabuu sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi waxa weeye waa ixtiyaaj iyo weji iyo alam. Waa wuxuu ku aamus, haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaannu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaannu bini aadamka la simannahay. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan sida uu dhigayo Axdanka Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumaba xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100-ka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 billionka ahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dadku way siman yihiin, midna caarma dheera. Sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waana ka tanaasulay. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa.
Dal qura oo ogolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaanu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibadayo iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysanaa oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale ha noogu darin. Haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya oo garanaya, taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno. Ugu gebagabadii, walaalaheenna Imaaraadku iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small but they see enormous things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin wax badan bay u jeedaan. Waxaa laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya oo soo kabmaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda oo aynu ujeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhan lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmaddeedaa ugu dambaysa u fiirsada, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacab. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacab. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Su-aaluhuna way inoo furan yihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cali Xasan Cali. Sidee idinku aamini karaa?
Weydiiyo, waxaa tiri dowladda Imaaraadka qoraalkeeda waxaa ku jiray in dagaal uu Muqdisho ka socdo. Madaafiicdii iyo rasaastii habeenka dhaweyto carruurta iyo waayeelka ee hurdada ka saliisay, ma magacaan dagaal ahayn oo aad idinku bixinaysaan baa jira?
Arrintaa waa sidii raato ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sida fiican uga hadlay. Dhammaan caalamkana fariintaasi way gaadhay in magaalada dhexdeeda lagaga dhawaaqay inaan dowladi jirin oy maleeshiyaad yidhaahdeen dowladi ma jirto, annagaa meesha ka dowladda. Marka su-aashaa waxaan malaynaya
Marka baad ku bedelaysaa, miyaysan waddo kale jirin?
Su-aashaadi waad qaatay. Ra-iisul wasaaraha ka jawaabay. Dowlad kale oo aqbali lahayd dunida, State Houseka Nairobi ama Arat Kiilo iyaga Addis Ababa ama Jabuuti, haddaad madaxtooyada horteeda ayaan odhanayaa dowladi ma jirto, adaa garanaya magacaadu bixinayso.
Waa mahadsantahay, wasiir. Sidee laidinku, magacayga Cali Xasan Cali waaye, idaacadda Risaalan ka socdaa. Sidee laidinkugu aamini karaa doorashada mar haddii aad caburinaysiin musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartamaysay, aad xabadaynaysiin, u diidaysiin inay banaan baxaan? Sidee laidinku aaminaya?
Haddaad mahadsanta, Cali. Su-aashaasi hadda waxaan u malaynayaa inaad topic ka yara baxsan tahay. Maad dhegeysan baan u malaynaya statementkaygii. Statementkaygu wuxuu ku saabsanaa iyo warkaan sheegayaa arrintii warqaddii ka soo baxday dowladda aynu walaalaan nahay, Imaaraadka, kaasoo aanu nidhi waxaanu u baahan nahay bal inaad noo fasirtaan oo aad dib isugu noqotaan oo wixii aad qorteen waa wax la aqbali kara maahee waa cudurdaar ka
Hadda kufaanaysaba waan lagu hambaliya, kufaanaysaba laftigaaga.
Maya, waxaa dowladnimada haddaa ma waxaad rabtaa in la idhahdo dowlad ma jirto? Ma waxaad rabtaa adigu?
Sababtaa tiri waan lagu hambaliyay inaan weerarno musharaxiinta
Miyaad rabtaa adigu?
Sacaadatu Wasiir, haddii ay fasiri waayaan Imaaraadku, haddii ay fasiri waayaan taladan u jeediseen oo warqadda inay idin fasiraan iyo statementka ka soo baxay, maxaa idin meeyaa laakiin dowladda Soomaaliyeed?
Sababtaa tiri.
Annagu diblomaasiyaddu dee janaladkaasay leedahay. Waxaanu leenahay waxaan bal horta hala fasiro, dib hay isugu noqdeen. Madax waaweyn buu leeyahay dowladda Imaaraadku, shuyuukh bay leedahay. Warqaddan wasaaradda arrimaha dibadda laga soo qoray kolley waxaan filayaa in wax ka soo noqon doono. Waxa meesha ku qoranna wax la aqbali karayo, dal qurina aqbali karayo dunida maaha.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Musharaf, waxaan ka socdaa warqadan. Waxay daba socotaa banaanbixii Jimcihii ay ku dhawaaqeen midowga musharaxiinta inay iskahorimaadkii ay ka soo saareen. Mar labaad waxay ku dhawaaqeen in ay banaanbax ka qaban doonaan.
Taas maxaa dowladda kaga qorshaysan haddii ay dhacdo banaanbax kale in la qabto? Ma sida in oo loo wajaho jimcida mise si ka duwan?
Xukuumaddu go'aan bay soo saartay ah inta xaaladan corona lagu jiro in la joojiyo ismaatinada. Xukuumadda go'aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna isma bedelin. Waxa la fulinaya ee ciidamada amnigu ay fulinayaanna waa taa. Waxaa runtii nasiib darraana waxay idin meesha maleeshiyaad yimaadaan oo ay bahashu aada u qarribinto, laakiin go'aankeenii xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go'aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisibu intact uu yahay. Aad baad umahadsantahay su-aashaada.
Sacaadat alwasiir, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa VOS TV. Isla su-aasha la xiriirta arrimaha doorashada markaynu isdul taagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 17-kii bishan wuxuu soo saaray iclaam ah in shir Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexaysa 18-ka ilaa 19-ka. Shirkaasi ma uusan qabsoomin, wakhtigiina loo asteeyena waa lasoo dhaafay. Dowladda federaalka maxaa kaga qorsho ah, maadaama ilaa hadda madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan Muqdisho soo xadirin, inta kale ay soo xadireen?
Runtii inkastoo aanay xiriir la lahayn topic-geena oo aynu hadda ka hadlaynay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan in yar ku noqdo, waad aragtaa tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunidii oo dhanna way aragtaa. Hadda madaxweynuhu markii hore Garow soo jeediyey, waxaa la codsaday maye Muqdisho, haddana in Baydhabo laysugu tago, guddidii waa lagu soo heshiiyey, gogol kaluu dhigay. Mar walba waxaynu rabnaa un in doorasha inoo qabsanto. Dowladda waxaa ka go'an iyo hoggaanka xukuumadda in dalkan doorasha ka dhacdo. Haddii waad arkaysaa in la jiidayo oo aan la rabin in doorasha dhacdo, waxa laynala rabaana waxa weeye in dib laynoo celiyo. Innaga waxaa inaga go'an in doorasha dhacdo. Wax kasta oo tanaasula, madaxweynaha waa kii baarlamaanka ka hadlay, waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay waad ogey. Ilaa haddana waa sii wadaynaa, ma naqaano intuu dee socon doono, waan wadaynaa, laakiin inta doorasha dhacayso ee laysu imanayo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalkeenna oo barwaaqa ah oo doorasha ka dhacday oo si nabadgelya inoogu dhacday oo aynu wada guulaysanay baan Ilahay ka rajaynayaa. Niyaddana waxaan rabaa in shacabku khayr u sheegaan. Dadka meelaha wax ku qorqoraya iyo waaqacu waxaan rabaa inay kala duwan yihiin aan la sheego. Magaaladu waa nabad, gacan ammaana bay ku jirtaa. Waxaynu u samaysanay ciidamada amniga inay amniga aynu ku seexanno oo ay shacabku ku seexdaan. Shaqadiina waynoo hayaan, dalkuna waynoo degan yahay, hawshuna si fiican bay u socotaa, dhaqaalaheennuna wuu socdaa. Dadka jecel inaynu dib u noqonno waxaan rabaa inaan fursad la siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Wasiir, hal mar, waa mahadsan tahay. Faadimo Cabdiqaadir waa magacayga, Dalsana ka socda. Mar kastoo maamul goboleedyadii dowladda dhexe ay shir isugu yimaadaan, maamul goboleed baa wax tabanaya, caqabad baa taagan oo waxay noqdaan wax lagu kala tago, si rasmi ah looma heshiiyo. Halkay salaadu iska qaban laadahay? Maxay siihiin waxa qaldan ee la qarqarinayo markaas?
Wallaahi inagu dee tuhumadan un baanu qabnaa haddaba aan sheegayo oo ah gacmo shisheeye ayna ku jira, laakiin dee ka gacmaha shisheeye nagu jira doorashadeenna iyo dadaalkeenna iyo halgankeenna iyo geediga halka aynu rabno inaynu u rarro inagama baajinayso. Waa dadaalaynaa, waa wadaynaa tanaasulka ummadda oo dhami. Haddaba waa la wada arkay cidda wax diidan ee diidan inaynu hore u soconno, laakiin waxaan rabnaa in yacni xaaladana qof waliba oo Soomaaliya oo arko idhaahdo dowladdu wax walba way samaysay, still waddadii baan ku taagannahay, doorashadana waa ku dadaalaynaa inay qabsoonto, si fiicanna inoogu qabsoonto. Ducadana soo badiya. Aad iyo aad ba umahadsantahay.